Isku soo noqoda wanaagsan saaxiibayaal, meel baa joogtaan. Magacayga waa Qaliiji. Weli waxaa ku jirnaa casharadeenii Leben in Deutschland. Waxaa hore usoo qaadanay 1 ilaa iyo 40. Maanta waxaa kasii wadanaa 41. Hore waxaa usoo qaadanay su-aalaha 1 ilaa iyo 40. Maanta waxaa ka bilaabayna 41, waxaana gaarsiinanaa ilaa iyo 60, anagoo hamigeen yahay dhammaan 300 oo su-aalood in aan meeshan ku wada sharaxno haddii uu Ilaah yihahdo. Su-aasha 41aad wuxuu leeyahay saaxiibayaal: Warum gibt es in einer Demokratie mehr als eine Partei? Oo micnaheedu tahay warum gibt es in einer Demokratie, sabab ayay u jirtaa uu kuleeyahay dimuqraatiga, meelaha dimuqraatiga ka jirto, mehr als eine Partei, hal xisbi ka badan maxay u jiraan ayuu kuleeyahay. A: Weil dadurch die unterschiedlichen Meinungen der Bürger und Bürgerinnen vertreten werden. Wuxuu kuleeyahay maxaa yeelay waxa ay ra'yada kala duwan, unterschiedliche Meinung waxaa la fikrada kala duwan ay leeyihiin shacabka, Bürger und Bürgerinnen, shacabka ragga iyo kuwa dumarka ahba, si loo matalo ayay waxay u jiraan ayuu kuleeyahay xisbiyo badan ayay u jiraan. Oo maxaa yeelay qaar waxay taageeraan in dhaqaalaha la hormariyo, qaar waxa shacabka qaar waxay taageeraan in tusaale ahaan in dadka qaxootiga saaid loo caawiyo iyo waxyaaba. Marka shacabka si qof walbo ra'yigiisa oo wato xisbiga wato si u helo waa inay xisbiyo badan jiraan. Saas darteed oo kuleeyahay micnaha. B wuxuu kuleeyahay damit Bestechung in der Politik begrenzt wird. Bestechung waxaa markii aad laaluush hoos ah ka wado micnaha, ama qof aa wax siinaysa oo kaleetodoo kale aan hoososiya u siinaysid. Marka waa inuu isdabamariska siyaasiyiinta si loo xakameeyo ayuu leeyahay. Begrenzt waa inuu qofku wax oo xakameeyo. C: Um politische Demonstrationen zu verhindern, si loo yareeyo kuleeyahay banaanbaxyada quseeya siyaasadda quseeya si loo yareeyo ayaa loogu baahan yahay kuleeyahay in xisbiyo badan loo helo. Iyo ta u dambeysa ayadana ah um wirtschaftliche Wettbewerb anzuregen, tartan oo dhanka dhaqaalaha ah si uu imaado ayaa loo sameeyay ayuu kuleeyahay. Marka ayadan tee baa saxa? Marka mid saxda waa a, saaxiibayaal. Sababta wadanka dimuqraatiga ah oo u leeyahay xisbiyo badan waa in ra'yada kala duwan shacabka qof walba oo loo matala, yani qof walba ra'yiga oo wato xisbiga qaabilsan inuu doorto si ra'yigiisa loo hirgeliyo. Saas ayay tahay micnaha in ay sababta dimuqraatiga ay u leeyihiin xisbiyo badan. Weil dadurch die unterschiedlichen Meinungen der Bürger und Bürgerinnen vertreten werden. Su-aasha 42aad wuxuu ku leeyahay: Wer beschließt in Deutschland ein neues Gesetz? Yaa dejiyo oo kuleeyahay ama go'aamiyo sharci cusub, yaa u go'aamiyo kuleeyahay Jarmalka? A wuxuu ku leeyahay die Regierung, dowladda ayaa go'aamisa kuleeyahay sharci cusub. B das Parlament, baarlamaanka ayaa go'aamiyo ayuu kuleeyahay sharci cusub. C die Gericht, maxkamadaha. Iyo sidoo kaleetood D die Polizei, booliska ayaa sharci cusub go'aamiya ayuu kuleeyahay. Marka teebaa sax ah? Sharci walbo lagu soo dejinayo waddanka waxaa go'aaminaya waxay tahay das Parlament, baarlamaanka ayaa go'aaminaya. Haddii oo ay noqoto in sharci waddanka lagu soo dejiyo, ayaga ayaa ka doodaya. Dadka ugu badan meesha ay aadaan ayaa lagu soo dejinaya, ayaa la leeyahay sharcigaas inuu jiro. Haddii dadka ugu badan ay diidaanna, micnaheedu waxay tahay sharcigaas waa la diiday. Su-aasha 43aad wuxuu ku leeyahay: Wann kann in Deutschland eine Partei verboten werden? Goormee ayaa wadanka Jarmalka laga mamnuuci karaa ayuu ku leeyahay xisbi? A wenn ihr Wahlkampf zu teuer ist, haddii ololahooda doorashada oo qaali yahay. B wenn sie gegen die Verfassung kämpfen, haddii ay sharciga kasoo horjeestaan ama ay sharciga la dagaalamaan. C wenn sie Kritik am Staatoberhaupt äußert, haddii ay cambaarayaan micnaha dadka ugu sarreeya dowladda ama madaxweynaha oo kale. Iyo sidoo kale D wenn ihr Programm eine neues Richtung vorschlägt, haddii programkooda waddo cusub oo aan hor aan jirin oo soo bandhigayaan micnaha ayaa la mamnuuci karaa ayuu kuleeyahay. Marka gormee ayaa la Partei ama xisbi laga mamnuuci karaa waddanka Jarmalka? Jawaabtu waxay tahay marka saaxiibayaal B oo ah wenn sie gegen die Verfassung kämpfen, haddii ay dastuurka kasoo horjeestaan ama ay la dagaalamaan ayaa la mamnuuci karaa ayuu kuleeyahay xisbiga. Su-aasha 44aad wuxuu ku leeyahay: Wen kann man als Bürger und Bürgerin in Deutschland nicht direkt wählen? Aan yaysan Bürgerka iyo shacabka ragga iyo dumarka ah ee Jarmalka ku nool yaysan si toos ah ugu codeyn karayn ayuu ku leeyahay. A wuxuu ku leeyahay Abgeordnete des EU-Parlament, xildhibaanada oo baarlamaanka Yurub ku jiro ayaysan direct si toos u dooran karin ayuu ku leeyahay. B, den Bundespräsidenten, die Bundespräsidentin, madaxweynaha ama dumarka naagta madaxweynaha ah ayaysan si toos u dooran karin. Landtagsabgeordnete, C, Landtagsabgeordnete, xildhibaanada maamul goboleedyada ayaysan si toos u dooran karin. Iyo deeta u dambeyso ah Bundestagsabgeordnete, xildhibaanada ku jiro baarlamaanka guud ee Jarmalka ayaysan toos u dooran karin ayuu ku leeyahay. Marka teebaa sax ah? Su-aashana la weydiiyey oo ahayd yes, dadka shacabka Jarmalka aysan si toos u dooran karin, jawaabteeda waxay tahay, saaxiibayaal, den Bundespräsident iyo die Bundespräsidentin, madaxweynaha wadanka iyo ama madaxweynaha naagta ama ragga wuxuu doona ahaado, ayaysan shacabka Jarmalka ay toos u dooran kareen. Waxaa doorto madaxweynaha dhammaan xisbiyada baarlamaanka, xildhibaanada baarlamaanka ku jiro iyo Bundesratka ayaa isku tago, kadib Bundesversammlung meel lagu doortaa, kadibna madaxweynaha waxaa doorta dadkaas xildhibaanadaas doorta. Markaas marka shacabka Jarmalka ma doortaan madaxweynaha, laakiin waxay doortaan xildhibaanada baarlamaanka soo qaybgalaya, xildhibaanada maamul goboleedyada, kuwaas ayay doortaan, iyo xisbiyada waddanka jira ayay doortaan, laakiin madaxweynaha ma doortaan ayaga. Su-aasha 45aad wuxuu leeyahay, saaxiibayaal, zu welcher Versicherung gehört die Pflegeversicherung? Versicherungkee ayuu quseeyaa ayuu ku leeyahay, ama caymiskee ayuu quseeyaa ayuu ku leeyahay Pflegeversicherung? Versicherung lagu magacaabo Pflegeversicherungka ah qaybtee ayuu quseeyaa ayuu ku leeyahay. Wuxuu ku leeyahay A, Sozialversicherung ayuu quseeyaa, oo Sozialversicherung guud ahaan marka qofka shaqeeyo waxaa laga goostaa qofka Sozialversicherung laga goostaa. Hadhow wax yar ka bacdi aan sharxi doonaa waxa uu yahay Sozialversicherung. B, Unfallversicherung, shilka caymiska oo qofka markuu shilka laga qaado ayuu gala ayuu ku leeyahay. Hausratversicherung waxa la dhahayo oo guryaha un quseeyo, iyo sidoo kaleetood Haftpflicht und Feuerversicherung qol la dhahayo ayuu hoos imaada ayuu ku leeyahay Versicherung la yiraahdo Pflegeversicherung. Marka teebaa saxe? Wax saxda waxay tahay, saaxiibayaal, Pflegeversicherungkan, wax saxda waxay tahay, saaxiibayaal, Pflegeversicherungkan waxaa hoos imaadaa Sozialversicherung. Sababta maxay tahay? Waxaa jirto shan qeybood oo Sozialversicherung ahaa jirto. Shanta qeybood marka oo Sozialversicherungkan hoos imaanaya waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, Krankenversicherung ka mid ah oo kaarka caafimaadka ah AOK ama qofka wuxuu ku jiraba. Unfallversicherung, qofka haddii oo shil galo kaleetadoo kale wax lagu daaweyn lahaa. Rentenversicherung, qofka markuu duqoobo lacagtoo qaadan lahaa. Arbeitslosenversicherung, qofka haddii oo shaqada laga soo buriyo ama shaqo oo waayo kale lacagtoo dib u qaadan lahaa. Canshuur ayaa hadda laga sii jaray hadhow markay shaqada kaa dhamaato si aad dib u heshid waxaaga. Iyo sidoo kaleetood Pflegeversicherung oo ah qofka haddii uu isbitaal ku jiro kaleetoodoo kale uu duqoobo oosan dhaqaaq karin, laga hagaajinta laga hagaajinayo, loo tirtirayo, loo qubeynayo, noloshiisa laga taxadirayo ayaa aydan laa Pflegeversicherung. Dhammaantood saddex shantoodaba waxay hoos imaadaan marka Sozialversicherung ayay hoos imaadaan. Waa shanta qeybood oo ka kooban yahay Sozialversicherung. Marka saas darteed ayay marka Pflegeversicherung waxa ay ku hoos imaadaa Sozialversicherung. Marka ogaada mar walbo intaan ayu shantan qeybood ayuu u qaybsamaa Sozialversicherung oo maalin walbo canshuurtan kala goosto. Su-aasha 46aad wuxuu ku leeyahay, Der Deutsche Staat hat viele Aufgaben. Dowladda Jarmalka waxay leedahay ayuu ku leeyahay howlo badan ayay qabataa ayuu ku leeyahay. Welche Aufgabe gehört das? Howlahe ayaa quseeya waxay qabato? Kow, A, wuxuu ku leeyahay Er baut Straßen und Schulen, wuxuu dhisaa Straßen, wadooyinka, iyo Schulen, iyo iskuulada. Sidoo kaleetood Er verkauft Lebensmittel und Kleidung, waxa uu iibiyaa ay kuleeyihiin Lebensmittel, raashinka iyo Kleidung, iyo dharka ayuu iibiyaa ay kuleeyihiin. C, Er versorgt alle Einwohner und Einwohnerinnen kostenlos mit Zeitung. Waxa uu siiyaa buu kuleeyahay population ku nool iskugu jira rag iyo dumarka, Zeitung ayuu lacag la-aan ku siiya ayuu kuleeyahay, joornaalada ayuu lacag la-aan ku siiya ayuu kuleeyahay. Iyo D, Er produziert Autos und Buses, wuxuu kuleeyahay wuxuu soo saaraa, und D, Er produziert Autos und Busse, waxa uu soo saara ayuu kuleeyahay baabuur iyo basas ayuu soo saara ayuu kuleeyahay. Marka maxay tahay shaqooyinka uu qabto dowladda ay qabato? Jawaabta saxda waxay tahay, saaxiibayaal, shaqooyinka dowladda ay qabato waxaa ka mid ah macnaha Er baut Straßen und Schulen. Dowladda shaqooyinka qabato ugu waaweyn waxaa ka mid ah in ay wadooyinka dhisaan, isla markaana iskuuladana ay dhisaan ayaa ka mid ah. Su-aasha 47aad wuxuu ku leeyahay, Der Deutsche Staat hat viele Aufgaben. Waa su-aashii laabis. Howlooyin badan, howlo badan ayuu qabtaa.
Welche Aufgabe gehört nicht dazu? Shaqadee ayaanan markaan quseynin ayuu ku leeyahay. Tii hore maxaa quseysa? Hadda tee ayaanan quseynin oo aan dowladda aysan qabanin? A. Er bezahlt für alle Staatsangehörigen Urlaubsreisen. Dhammaan dadka waddanka ku dhashtay dhan Urlaub ayuu ka bixiya ayuu ku leeyahay, fasax ayuu u diraa. B. Er zahlt Kindergeld, waxuu bixiyaa Kindergeld, lacagta carruurta bixiyaa. Er unterstützt Museen, museumka oo inta badan taageera oo caawiya micnaha. Iyo D. Er fördert Sportler und Sportlerinnen, waxa oo doorta ay ku leeyihiin ama u bahda dad sportska ciyaar, dumarka sportslaha ama ragga sportska ciyaara. Marka ayadan teebaa sax ah? Waxa uusan qabanin waxaa ka mid ah waxaa waaye, saaxiibayaal, Er bezahlt für alle Staatsangehörigen Urlaub. Dowladda Jarmalka marnaba ma ka bixiso dadka waddanka jooga in ay Urlaub aadaan, kama bixiso marnaba. Su-aasha 48aad wuxuu ku leeyahay: Welches Organ gehört nicht zu den Verfassungsorganen? Su-aasha 48aad wuxuu ku leeyahay: Welches Organ gehört nicht zu den Verfassungsorganen Deutschlands? Wuxuu ku leeyahay xubintee ayaanan ka mid ahayn ayuu ku leeyahay Verfassungsorgan uu ku leeyahay dastuurka, xubnaha dastuurka ee Jarmalka kee ayaanan ka mid. Su-aasha 48aad wuxuu ku leeyahay: Welches Organ gehört nicht zu den Verfassungsorganen Deutschlands? Wuxuu ku leeyahay xubintee ayaanan ka mid ahayn ayuu ku leeyahay oo dastuurka, xubnaha dastuurka ee Jarmalka tee ayaanan ka mid ahayn ayuu ku leeyahay. A. Der Bundesrat, qolada yidhahdo Bundesratka. B. Bundespräsident, die Bundespräsidenten, madaxweynaha iyo qofka naagta madaxweynaha, ninka madaxweynaha ah. C. Die Bürgerversammlung, Bürgerversammlung isku imaanayaan. Iyo sidoo kaleeto die Regierung, dowladda. Marka tee ayaanan ka mid ahayn ayuu ku leeyahay orgaanka. Marka waxa aan ka mid ahayn waxay tahay Bürgerversammlung. Die Bürgerversammlung ma ahan xarun constitution organ ka mid ahan. Marka ayada ayaasan ahayn, die Bürgerversammlung ayaanan ahayn Verfassungsorgan. Wer bestimmt in Deutschland die Schulpolitik? Wuxuu ku leeyahay yaa bestimmt gareeya ama sheega siyaasadda iskuulka? Wuxuu ku leeyahay A. Die Lehrer und Lehrerinnen, macalinka iyo maclimadda ayaa go'aamiya. Die Bundesländer, maamul goboleedyada. Das Familienminister, wasaaradda familka, arrimaha qoyska. Die Universitäten iyo jaamacadaha. Marka waxa bestimmt gareeya Schulpolitiga Bundesländer, maamul goboleedyada ayadaa politic iskuulkooda usoo degsan ee u yaala, ayaga ayaa maamul goboleed walba asiga ayaa go-aansanaya. Su-aasha 50aad wuxuu ku leeyahay: Die Wirtschaftsform in Deutschland nennt man. Habka dhaqaale ee Jarmalka waxaa lagu magacaaba ayuu ku leeyahay Freie Zentralwirtschaft, xarunta dhaqaalaha dhexe ee xurka ah, xurta ah ayaa lagu magacaaba ayuu ku leeyahay. Sozialmarktwirtschaft waxaa lagu magacaaba ku leeyahay Sozialmarktwirtschaft. Sidoo kaleetood C waxaa lagu magacaaba ku leeyahay Gelenkt Zentralwirtschaft iyo D Planwirtschaft ayaa lagu magacaaba ayuu ku leeyahay. Marka su-aashan la weydiiyo oo ah Wirtschaftsform k ayuu leeyahay wadanka Jarmalka. Su-aasha saxdana waxay tahay Jarmalka waa Sozialmarktwirtschaft. Su-aasha 51aad wuxuu ku leeyahay: Zu einem demokratischen Rechtsstaat gehört es nicht. Wadan oo dimuqraati ah isla markaana Rechtsstaat ah oo dowladda nidaam sharci oo ka jiro ma quseeyo ayuu ku leeyahay dass in Menschen sich kritisch über die Regierung äußern können, in dowladda ay in shacabka aysan cambaareyn karin dowladda, in shacabka ay banaanbax xur ah ay sameyn karaan. Iyo sidoo kaleeto Menschen von einer Privatpolizei ohne Grund verhaftet werden, iyo in shacabka booliiska privatka ah oo bilaa sabab oo ku xiri kara micnaha. Iyo ta u dambeysa ayadan ah jemand ein Verbrechen begeht und deshalb verhaftet wird, iyo in qof dembi galo isla markaana dembigiisa loo qabto. Marka ayadan teebaa sax ayuu ku leeyahay. Wadamada oo dimuqraatiga ka jiro isla markaana Rechtsstaatka ah, wadan sharciyada ka jira ah, waxaana quseynin ayuu ku leeyahay in Menschen von einer Privatpolizei ohne Grund verhaftet werden, in shacabka boolis privat ah oo bilaa sabab oo ku xiro Ayaanan quseynin ayuu ku leeyahay wadamada dimuqraatiga ah isla markaana sharciga ka jira. Su-aasha 52aad wuxuu ku leeyahay: Was bedeutet Volkssouveränität? Maxaa laga wadaa ayuu ku leeyahay. Alle Staatsgewalt geht vom, dhammaan Staatsgewalt waxaa la dhahaa awoodaha dowladda ku tiirsan tahay, vom Volk aus, dhammaan wuxuu ka yimaada ayuu ku leeyahay Volk aus, bulshada ama shacabka. Bundestag aus, baarlamaanka. Preußische König aus, wax oo boqortooyo quseyso. Iyo sidoo kaleetood Bundesverfassungsgericht aus, wuxuu ka yimaada ku leeyahay Bundesverfassungsgericht ayuu ka imaada ayuu ku leeyahay. Marka ayadan teebaa sax ah? Micnaheedu waxay tahay marka Volkssouveränitätka micnaheedu wuxuu micnaha alle Staatsgewalt geht vom Volk aus, dhammaan awoodaha dowladda wuxuu ka yimaada ayuu ku leeyahay shacabka ayuu ka yimaada ayuu ku leeyahay, oo dowlad un shacab ayay u taagantahay dowladda. Marka Staatliche Gewalt waxay u qaybsamaan waa sharxi doonaa. Was bedeutet Rechtsstaat? Maxaa micnaheeda tahay ayuu ku leeyahay Rechtsstaat? Wadan sharciga ka jira micnihiisa muxuu yahay ayuu ku leeyahay. In Deutschland, Jarmalka maxaa micnaheeda laga wadaa? A, der Staat hat Recht, mar walba dowladda ayaa xaq leh. Es geht nur Rechtsparteien, waxa es gibt nur Rechtsparteien, waxaa jira keliya xil baarlamaanka midig. Die Bürger und Bürgerinnen entscheiden über Gesetz, shacabka ayaa go'aansanaya sharciga. Iyo sidoo kaleta u dambeyso, der Staat muss die Gesetze einhalten, sharciga dowladda waa in sharciga ay ilaalisaa ama ay xafidaa. Marka tee baa sax ah? Marka Rechtsstaat micnaheedu waxay tahay in die Staat muss die Gesetze einhalten, in dowladda ay sharciga ilaaliso ayay micnaheedu tahay micnaha. Su-aasha 54aad wuxuu ku leeyahay: Was ist kein staatliche Gewalt? Maxaan ka mid ahayn ayuu ku leeyahay staatliche Gewalt in Deutschland? Maxaan ka mid ahayn ayuu ku leeyahay Jarmalka qaybtan la yidhaha staatliche Gewalt? Marka haddaa idin sharxo, waxaa ka mid ah A, Legislativ. Legislativ waxaa la dhahaa qolada sharciga soo saarta ee ah baarlamaanka. B, Judikativ oo maxkamadaha. Iyo sidoo kaleetood executive oo ah kuwa fulinaya isla markaana ah dowladda. Iyo sidoo kaleetood directive wax jira ma ahan oo meesha ayay iskaga jirtaa. Marka wax meesha su-aasha lagu weydiiyay ayaa ahayd maxaanan ka mid ahayn ayaa lagu leeyahay marka staatliche Gewalt. Marka waxaana ka mid ahayn directive, wax shaqo ay ku khusayso ma lahan. Staatliche Gewalt waxaa laisku dhahaa bis legislativ, Judikativ iyo sidoo kaleetood executive. Was zeigt dieses Bild? Wuxuu ku leeyahay sawirkan muxuu ku tusinaya uu ku leeyahay meeshan ku qoran? A, den Bundestagssitz in Berlin, xarunta baarlamaanka ay fadhiistaan ee ku taala Berlin. Das Bundesverfassungsgericht in Karlsruhe, maxkamadda wadanka Jarmalka ee ku taala Karlsruhe. Das Bundesratsgebäude in Berlin, Bundesrat oo gebäudaha ee ku taala Berlin. Sidoo kaleeto das Bundeskanzleramt in Berlin, xarunta Kanzleramtka ama ra-iisul wasaaraha wadanka ee ku taala Berlin. Marka ayadan intee baa saxe? Sawirka ujeediin waa xarunta baarlamaanka wadanka Jarmalka ee ku taala Berlin. Intiina badan waa wada taqaanaan. Die Bundestag sitz in Berlin waa xarunta ay baarlamaanka Jarmalka ay fadhiistaan ee ku taala Berlin. Su-aasha 56aad wuxuu ku leeyahay: Welch Amt gehört in Deutschland zur Gemeindeverwaltung? Waaxdee ayaa quseysa ayuu ku leeyahay Jarmalka Gemeindeverwaltung? Maamulka degmada ama maamulka magaalada ayaa quseysa ku leeyahay. A, Pfarramt. Pfarramt waa dad isku tagay kiniisadaha quseysa, kiniisada isku tagay ee waddan ku yaala meel iskugu imaadaan waaye. Ordnungsamt, waaxda Ordnungsamtiga waa aragteen baabuurtooda inta badan magaalada maraan. Iyo sidoo kale Finanzamt, waaxda Finanzamtiga. D iyo Auswärtiges Amt, waaxda arrimaha dibadda. Marka ayadan wuxuu ku leeyahay tee ayaa sax ah? Marka Amtiga keliya Gemeindaha ama maamulka degmada ka dhex shaqeeya waxaa waaye Ordnungsamt. Haddii aad Rathausyada meelihiin ku yaala aad tagtaan, inta badan waxaa arkaysaa xarun ee Ordnungsamt ay ku leeyihiin meesha, gaar ahaan waxay saad isku shaqeeyaan Ausländerbehörde saad iskula shaqeeyaan. Marka Ordnungsamt waaye waaxda Gemeindaha inta badan Verwaltungka la shaqeysa. Su-aasha 57aad wuxuu ku leeyahay: Wer wird meistens zum Präsidentin des Deutschen Bundestags gewählt? Yaa inta badan loo magacaabo ayuu ku leeyahay madaxweynaha Ama qofka ninka madaxweynaha ama naagta madaxweynaha ah ee Bundestaga ah, xarunta baarlamaanka, yaa inta badan madaxweyne loo magacaabo ayuu kuleeyahay. Wuxuu kuleeyahay der älteste Abgeordnete im Parlament, ninka ugu da-weyn ee baarlamaanka jooga ayaa madaxweyne loo doorta ayuu kuleeyahay. B, der Ministerpräsident, der Ministerpräsidenten des größten Bundesländer, madaxweyne maamul goboleedka ama dumarka ama naagta ah ee magaalada gobolka ugu weyn ayaa loo doorta ayuu kuleeyahay madaxweynaha baarlamaanka. Ein Abgeordnete, ein Abgeordneter, ein Abgeordnete der stärkste Fraktion, xildhibaanka ugu xisbiga badan ee ku jira baarlamaanka ayaa loo doorta ayuu kuleeyahay. Iyo tan u dambeyso ayadana adee ein ehemaliger Bundeskanzler, ein ehemalige Bundeskanzlerin ayaa loo doorta oo kuleeyahay. Kansilarka hore ama wasaarihii hore ee wadanka ayaa loo doorta ayuu kuleeyahay madaxweynaha baarlamaanka. Marka teebaa sax ah? Waxaa inta badan loo doorta, saaxiibayaal, madaxweynaha baarlamaanka ein Abgeordneter, ein Abgeordnete der stärkste Fraktion, xildhibaan xisbiga ugu badan ee ku jira xarunta baarlamaanka ayaa qof madaxweyne loogu doortaa. Su-aasha 58aad wuxuu ku leeyahay: Wer ernennt in Deutschland die Minister, die Ministerin der Bundesregierung? Yaa magacaaba ayuu ku leeyahay wasiirada dumarka ah iyo wasiirada ragga iskugu jira ee dowladda yaa ernennen gareey ayuu ku leeyahay. A, der Präsident, der Präsident, die Präsidentin des Bundesverfassungsgericht, madaxweynaha oo Bundesverfassungsgericht ah, maxkamadda madaxweynaha guud, maxkamadda guud ee Jarmalka madaxweynahooda. Der Bundespräsident, die Bundespräsidentin, madaxweynaha wadanka ama rag nag anika ama naagta. Der Bundesratspräsident, madaxweynaha Bundesratka. Iyo sidoo kaleeto die Bundestagspräsident, madaxweynaha baarlamaanka Jarmalka ayaa coday ayuu ku leeyahay. Marka waxay saxda ah waxay tahay die Bundespräsident iyo die Bundespräsidentin, qofka naagta madaxweynaha ama ninka madaxweynaha ah ayaa magacaabo ra-iisul wasaaraha. Su-aasha 59aad wuxuu ku leeyahay: Welche Parteien wurden in Deutschland 2007 zur Partei Die Linke? Xisbigee ayaa 2007dii naqday ayuu ku leeyahay, xisbiyadee ayaa 2007da naqday ayuu ku leeyahay xisbiga lagu magacaabo hadeertaan Die Linke? Wuxuu ku leeyahay A, CDU und SSW, B, BDS und WASG. Labada xisbi oo isku tagay ayaa waxay noqdeen buu ku leeyahay Die Linke, ama labada xisbi oo isku tagay ayaa waxay noqdeen buu ku leeyahay Die Linke. C, CSU und FDP oo isku tagay ayaa waxay noqdeen ayuu ku leeyahay Die Linke. Iyo sida u dambeyso ayadan ah Bündnis 90 Die Grünen und SPD. Qoladan la yirahdo Bündnis 90 Die Grünen iyo SPD markay isku tageen ayaa waxay noqdeen ayuu ku leeyahay Die Linke. Marka su-aasha saxda waxay tahay 2007da labada xisbi ee lagu magacaabo BDS iyo WASG ayaa intay isku tageen ayay waxay la baxeen Die Linke, xisbiga hadda la yiraahdo Die Linke oo ah xisbiga bidix, midig, bidix, bidix, xisbiga bidix. Su-aasha ugu dambeysa, saaxiibayaal, ee maanta cashirkeena waxa waaye su-aasha 60aad. Wuxuu ku leeyahay: In Deutschland gehören der Bundestag und der Bundesrat zu? Jarmalka wuxuu quseeyaa ku leeyahay baarlamaanka iyo xarunta baarlamaanka iyo Bundesratkaba waxa ay quseeyaan ayuu ku leeyahay executive, qolada sharci fulinta, B, legislative, sharci soo saarayaasha, iyo sidoo kaleeto directive, wax jira maahan, D, judicative, iyo maxkamadaha ayay quseeyaan ayuu ku leeyahay. Marka Bundestaga oo xarunta baarlamaanka iyo Bundesratka waxay quseeyaan ayuu ku leeyahay waxa meesha ku qoran. Marka saxda waxay tahay waxa waaye labadooda waxa waaye legislative waaye. Legislative waxa waaye qolada sharciga soo saarta oo ah baarlamaanka. Marka labadooda waxay quseeyaan legislative ay quseeyaan. Hore ayaan u sharaxnay, waxaa la isku dhahaa Staatsgewalt ayaa la isku dhahaa, executive, legislative iyo sidoo kale judicative. Executive-ka waxa waaye, saaxiibayaal, qolada sharciga fulisa ee ah dowladda. Legislative waxa waaye qolada sharciga soo saarta ee baarlamaanka. Judicative-na waxa waaye maxkamadaha. Inta ay kusoo gabagabeynayna, saaxiibayaal, qaybteena saddexaad ee qaybta su-aasha 41aad ilaa iyo 60aad. Haddii aad wax su-aal qabtid ama aad qalad ku aragtay, mar walba ila soo xiriir. Intaa kulankan kulanka xiisa badan kulmi doona, anigoo Qaliiji ah. Fi amaan illah.